Hooyadan waad arkaysaan, wiilkan waa wiilkii biilay, waa uu ka xanuunsan yahay, mid kalena waa uu ka geeriyooday. Carruur agoon ah ayay haysataa. Ilaahayow u gargaar qofkii u gargaara. Muuqaalkaa like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Qof walba oo hooyo jecel, qof walba oo hooyo jecel, habeenka kan caawa waxaan leenahay fiideoga sheergaray, murugta qoyskan haysato ka qayb qaado, Ilaahay dartiis u saacid, sadaqada baxso, Ilaahay dartiis u bixi. Wixii agoontan iyo hooyadan waayeelka iyo wiilkan xanuunsan aad ku sadaqaysataa, waxaad heli doontaa maalinta qiyaamaha insha Allah. Lugaha xataa waa ay ka xanuunsan tahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow u naxariiso qofkii maamadan iyo caruurteeda u naxariiso. Sidaa video kusoo daawateen, hooyadaa wiilkan iyadaa dhasha, caruurtan wiilkeeda dhalay waa caabi jiray, wuu ka xanuunsan yahay. Waxay u baahan tahay in lasoo garab istaago si Ilaahay dartiisa lagu soo saacido. Qof walba wixii karaamkiisa uu ku soo saacido, $1, $2, $5 in lagu soo kaalmeeyo. Maanta waxay idinkaga baahan yihiin sadaqada Ilaahay dartiis inaa u baxsataan. Soo dhowo, maam.
Abow, anaa waxaan u baahanahay in walaalaha i garab siiyaan, owlaadana iga xanuunsan. Wiilkii wax igu taraayo waa kana tacbaan e, ilmaha agoomankayaa haystaa oo wiilkayga dhalay, anagana qof waayeel ahaan ahay, ma shaqayso kari. Waxaan rabaa ina oo garab lay siiyo, Ilaahay ha idin gargaariya oo lay gargaaraan jeclahay. Ilaahay ha idin caawiyo idinkana, adduunya aakhara Ilaahay idinkuma dhibo. Waxa lay siiyo ilmahana saan iga ah oo agooman eh, wiilkayga dhalay aan waxna u haynin, ninkii oo garab isiinayo oo ii kori lahayna waa ka tacbaan ah.
Waxaan
Waay, hal sano waa xanuunsan yahay ninkan, saan aas yahay, dhul dhacay. Wax hadda Ilaahay oon gargaar leh, nuskoo laysiiyo, waxagoo laysiiyo, aan hadda labadan beri oon saan kusoo gaaray. Waxaan ahaa afar caruur waay, afartaa caruuraan qabaa oo wiilkayga dhalay.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqa waa?
Furaha 7 17 64 85.
Ku celi.
Furaha 7 17 64 85.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qof walba oo samaha jecel waxaa ka codsanaynaa in qoyskaa la soo saacido. Maanta dantay daruufta ayaa halkaa keentay. Haddii ay dhaqaala haysan laheyd halkaa ma imaan lahaynin. Maanta waxay sheegtay caruur agoon ah inay haysato, wiilkii u soo shaqay jirayna uu xanuunsan yahay, iyadana ay waayeel tahay, una baahanta garab istaag, aysa shaqaysan karin, caruurteeda agoonta ahna aysa haysanin kaba fiican xataa aysa wadanin, lugaha ay ka xanuunsan tahay, labis xitaa maanta ay awooday inay gadato. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibidda waxaa laga codsanayaa in fiideoga ay sheergareeyaan, lambarkana shaashaduu saaran yahay, $1, $2, $5, qof walba wixii uu ku tari karo. Waayeel waaye, way xanuunsan tahay, wiilkeedu wuu xanuunsan yahay, caruur agoonay sii haysaa, mana awooda maanta waxay wax ugu iibiso. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiinba in loo soo istaago garab istaagga maamadan. Walaal, ka qayb qaada caawinta maamadan wixii aa ku tari karta, haddaa waxba awoodin xitaa u sheergareey. Waa saaxiibkiina Catooshare, kaamirman Gaduud Durduraa nagala socoteen. Waxaa rajaynaya dhammaantiin inaa khayrka ka qayb qaadata.